Show maa ku dhegan ciidda?
Maya, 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 fake, been waay. Laakiin hadda show maaba horta tabar u hayaabo meeshaan haddii la arki lahaa, walaa qof jaranjaragsi dogaya oo soo dogaya. Haddana gabadheeda hodanaaba ciidsiini kartantaan iyo baashaalay inaan waday waqti ina time u helo. Hadda iyada time uma helo, yani isla joognaa guriga meesha anaka gurigeena isku mid ah marka ganacsigeena. Marka time qaas u ah bay u baahan tahay markii ciidda la gaarin tahay. Marka saddexda maalin, afarta maalin oo ciidda ugu horeyso shaqa ma joogi karin. Guriga gabadheeda bis farxadeeda aan ka shaqeeyo qasbana maxaas marka show adi sawir kula kala darteeda lacagta bixinada.
Masha Allah, that's nice.
That's beautiful. That's beautiful. Marka taageerayaasha fiiri, anaa fahansiinaa, dhegeyso. Anaka customer bis bis wax ma naga iibsadaan, fahantay? Taageerayaashaydii oo aniga jeclaa oo fanskii ahaa na mataqaanaa waxay naga iibsadaan just in case waxaa laga yaabaa waxaysa ama u baahneen ama mataqaana ay haystaan, haddana inay u imaanayaan, inay u iibsanayaan just deexdadosha waxaan ka iibsaday banaankaa taageeraya, waxaan kasoo iibsaday ama shaqadan meeshiisaa laygugu soo qabtay.
Taageero ku jecela haysataa marka.
100, 100, bismillah. Yeah. Hadda horta fiiri.
Waa taageero.
Gabdhaha wallahi, especially horta gabdhaha, 99% gabdhaha waa. Sababta ku sheegaa, hadda meeshaan gabadh maho, haddana saas taa maanta dhan maxaa ku imaanaa taqaanaa? Wiil socdo, wiil socdo ku imaan, wuxuu leeyahay xaaskayga ay soo dirtay, waxaa lagu soo qasba meeshan inaan waxyaala dhan kasoo iibsado. Lacagta bixinaa waa kanaa moorna waa in wax la dayaxo inay wax ka iibsataa.
Wallahi ujeeda waaye dumarka.
Imaanaya waxay leeyahay aniga timo jaro khaasi waxaasaa lahaa, mataqaan meel kale ka jiri laakiin hadda waxay dhahday gabadheeda, xaaskii waxay dhahday haddaadan moorla timaha ka jaranaynin isma naqaan camal aan dhahan, fahanto, waa lagu qasbay. Marka waa kuwa ku qasbay xaaskayga. Marka gabdhaha waxay ii support gareeyaan si aanan caadi ahayn gabdhaheen waa jeclaa.
Dhegeyso, waxaa la dhahaa qof fiican haddaa aragtid waxaa ka dambeeya dad fiican.
Sax waa.
Firi, show maa ku dhegan ciidda?
Maya, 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 fake, been waa.
Been miya?
15 April ban waxaan aadi doonaa insha Allah haddii la yiraahdo East Africa Somali Awards oo ka dhacayo Nairobi, waana April 15. Laakiin hadda show maaba horta tabar u hayaabo meeshaan haddii la arki lahaa, walaa qof jaranjaragsi dogaya oo soo dogaya anaa halkaas naftiyaaba aaba ii imaadabo waqtigaas bamba ay faham xilligii showga la qabanayo waxaasi oo la qabtabo nasiina u baahan. Haddana gabadheeda hodanaaba ciidsiini kartantaan iyo baashaalay inaan waday waqti ina time u helo. Hadda iyada time uma helo, yani isla joognaa guriga meesha anaka gurigeena isku mid ah mogta ganacsigeena. Marka time qaas u ah bay u baahan tahay markii ciidda la gaarin tahay. Marka saddexda maalin, afarta maalin oo ciidda ugu horeyso shaqa ma joogi karin. Guriga gabadheeda bis farxadeeda aan ka shaqeeyo qasbana maxaas marka show.
Fir, waxaa ku weydiinaa, waxaa dhahday waxaa aada East Africa Awardka, naga dabagee. Marka maxayaa tartanku ku jiro? Maxaa lagu qaadaya dibadda?
Maya, adanaa ku sheegi doono, laakiin maxaa waaye, waa mataqaanaa, maxaa lahaa ii sheeg, bahalkii maxaa waaye, waxaa lagu casuumayaa dhammaan East Africa, madaxda East Africa oo dhan oo ladama iskugu Oo Soomaalida oo dhammaan, maxaa lahaa ii sheegeen, ambasadorada wadanka waxay ka baxeen intaasoo wasiir wadan mataqaana wasiir camal gaaraya, xildhibaano fara badan.
Wow, aye.
Waa wax big deal ah, wax fanaan fanaan iyo waxaas sheekaas maa. Marka wax entertainment la dhaho oo dhanna maaragta aniga u qaadayso wax kasta oo
So waxaa lasoo kulmaysaa nimanka waaweynka, maasha Allah.
High level waaye.
My next level, from fanan to politician to businessman. Titlekaada qof haysan kara ma laha. Ilaah ku xafida buu.
Hore kaaga ballan qaaday ogtaa.
Hal waxaa kuu dhima, laakiin hal wax, Switzerland meesha jungleka dhis waa aadaa, forestka meesha.
Hadda wanta xitaa in la casuumo ma baahni. Sanadka soo socda hal sana u shaqaysto oo mataqaana personal u shaqaysto oo business ka shaqaysto, wax walba samaysto, waxaa u baahanaa markaas samaysan kara. Laakiin siraa ku hayaa sir fiican oo mataqaana hadda kahor ma xasuustaa horta inaan kula xasuusinaya? Waxaan kuu sheegaa sirta keedka ahayd.
Waa ogahay.
Saas, saas, saas.
Xasuustaa?
Si fiican.
Waa ku qasbana intaas, waa ku sheegaa, ku dhahan soo qaban, laakiin waa ku sheegaa, wallahi billahi wax badanaa ay ku anfici doontaa.
Waa ku fu'aad, laakiin fiiri no dayaxo, waa kusoo qabanaa waxyaaba badan, connectionkaasaa raba.
Don't worry, don't worry.
Connectionkaas waa u jeedaa, way kaa muuqataa, maasha Allah, maasha Allah.
Ah, may, laakiin horta goormay Afrika kusoo noqonaysa? Waan goormay imaanaya laga yaabo?
Sanadkan ma imaanay. I would love to.
Meesheeda xarigjarka guuda waxaa u sameyn doonaa haddii ilaa qaybtii oo waxaan bilaabinaa insha Allah Abriil oo masaajka, qaybta masaajka meeshan way ku weyn tahay. Wayna ka
Brazilian wax ma keenta?
Brazilian wax haddaan keenayna xataa it will be privacy, not, it's not big deal mogta. Brazilian wax Soomaalida wax weyn ka dhigaa mooye, laakiin dee maaragta wax rag howl rag iyo waxa qaban karaan iyo waxaas ma. Anyways, I don't want to talk anymore because of the mara waa sensitive waana Soomaalida waana taqaanaa.
Waa runtaa, waa runtaa.
Laakiin meesha masaajkaa sameyn rabnaa, mafahant, meesha masaajka oo aan u qurxi rabno si lala yaabo, mafahant, meelaha dhan waxay noqonay tuulo sidaas markaa
No way.
Masaaj waaye. Markii meeshaas la furo oo mataqaanaa aa xarig darnaadi ka socon doontaa dhismaha Abriil iyo May soconaya dhexdeeda, May dhamaadkeeda ilaa iyo Juun 1deeda insha Allah xariga qof ka sameynaa, mafahant. Markaas xarig jar weyn waxaan rabaa inaan u sameeyo xarig jarka guud ee Morland sameynaa, xaflad weyn aa loo sameynaa, howl weyn aa qabanaa, waxaa lagu casuumaa keliya madaxda qaranka, influencerka, especially influencerka oo haystaan yani high profileka oo dadka khatarta ama maxaa la isheeg oo qiimaha leh. Marka influencer way iska yihiin, laakiin dad aan la ixtiraamin waxaa jira macnaha aan ku fadhin caanimadooda, caanimaha sharaf.
I agree, I agree, I agree. Yes.
Marka yani dadka markaas oo levelkooda iyo qiimahooda dadka ay jecel yihiin, maaragta xaflad waxaan u qaban qaadanaynaa perfect and fun. Markaas annagana alxamdulillah markaas oo kale waxaa ku fiican tahay anagoo jaa service qabanay, mataqaanaa macaamiil helnay, maxaa la isheeg nala bartay, shaqaaleheen oo dhan isku tuursanay, waxaan u rabnay Soomaaliya ajnabi isku keenay, nidaamkii dhan saxnay, insha Allahu tacaala, insha Allah, insha Allah. Nidaamkii dhan saxnay, anagoo isku toosan blacekeena qabno oo mataqaanaa moorla aa meesha rabnaa, yani wax aan soo bandhigi karnaa markaas.
Xirfad weyn ay noqonaysaa, xirfad weyn.
Meesha adi waxaan moogta intaa bilaabin had kor xasaa anigii adiga iyo waxaan jeclahay eeda comedy ma ahayd, ma aqaano mise gabadha kale meesha.
I remember, yes, I remember fikradaada.
Bambaasa markaa joogna xasuustaan ku dhahay sidaas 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 saaraa raba inaa soo.
I remember, dayax, I remember qofkii dadka ugu horeysa u sheegta ahay. Hal waxaa hadda ku dhim wax kasta tig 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 anina kusoo xasuusina halkaas meesha oo forestka ah oo holidayga ah oo telefoonka daminaysid oo keliga iska soconaysid.
Ka cabsanin, wallahi billahi was possible very soon insha Allah. Laakiin horta waxaaba laga yaabaa inaan maaragta inaan u imaado tour ahaan, laakiin I'm not sure this year inay tahay iyo in mataqaanaa dhamaadkeeda ay tahay iyo inay sanadka noqonayso.
UK.
Ma hubo wax
UK ma imaanaya? UK ma imaanaya mise Europe? Europe oo dhan.
Yurub oo dhan waa imaanaa, UK waa imaanaa haddii dagaalka saddexaad ee adduunka la sheegayo uusan dhicin.
Dagaalka adduunka saddexaad wuu socdaa horta, ma ogtaa bo saana wuu ku socdaabo.
Waayo waxaa la yidhi Ruushka wuxuu sameynayaa la yidhi fiilooyinkii uu jarjaraya, korontadii wixii oo dhan, mataqaanaa airportkii maalin loo carqaladeeyey, maxaa la ii sheeg, wixii oo dhan isku toosay. Iiraan waxay la soo baxday hubkii oo dhan, Maraykan wuxuu soo bixiyey diyaaradii oo aakhiri zamaanka wixii oo dhan. Marka ani markaa moorlo furtay oo aan isdhoway hadda sanadkan.
Oo lacagta dhimisay maskiin.
Marka isdhoway hadda, marka alxamdulilah nolosha bal hadda ku kala kacda maal dagaal saddexaad ku dhacay walaa niijo. Laakiin
Dayaxow, Soomaalida marka waxay dhahaan dagaalka saddexaad aa sugeynaa. Dagaalka saddex adduunka wuu saana wuu ku socdaaba, mogtahay, asigoo qabow uu socdaa. Fiir, adduunka meel kasta dagaala ka socdo, ma fahamtay? Ina bahasha weyn dhawaaqeeda weynaataleeda la sugaa ma ogaya, laakiin bahasha way socotaa, way bilaamatay.
Waxaa la yidhi Ukraine iyo Ruushka dagaalkooda heshiiskooda wuu fashilmay, Sacuudiga waa lagu soo kala kacay. Israel iyo Khasa waxaa dhacday, yani waa isku soo noqdeen, dagaalka waa soo noqday, heshiiska waa dhamaaday.
Iiraan oo Maraykan u booteynayay, Iiraan waxaa la yidhi magaalo dhan oo maaragta gantaale ah iyo nuclear ee soo bandhigtay, waxay tiri qaaca siiya waa. Maxaa kuu soo haray? Xuutiyiintii dagaalkii meeshoodii ay ka wadaan. Donald Trump meesha laga rajeynaya inuu wadankan adduunka yani nabad soo dhex dhigi doono markii la doorto, uu dhahay 24 hours aan dagaalkaas ku joojinaya, asagii waa wuxuu noqdo baas abuuray, ma fahamtay? Diyaaradii waa lasoo bixiyey. Ruushkan waa diyaarsan yihiin. Ruushka hadda UK maalin waxaa la yidhi UK maalin dhegeysa marka UK maalin waxaa la yidhi waa laga jebiyey oo maaragta airportkii dadna noqoto laga jebiyey. Waxaa soo xigtay, waxaa la yidhi yani badii waxay ka jijiroynaa la dhahay kii bahalkii. Marka siyaasadda dowladda oo dhan waa saasay iskugu dhexaysan tahay.
Saasaaba dagaalka adduunka saddexaad oo ku bilaawdaba waanu ku jirnaa. Soomaaliya xataa adinka xataa waa nagu socotaa, laakiin ma dareemoosin, waa ku jirtiin.
Anaga waa nagu socdaa because of the anaga.
Hadda fiiri Ethiopia waxa isdagaalooya iyo Eritrea, fiiri.
Ah, si fiican dagaal oo maaragta dhinaca dagaalsha ka hor Africa xitaa soo gaartay marka.
Africa waa ku fiiri, ninkan la dhahayo Burkina Faso uu iska soo buriyay diiti in la dhaafaayo lama dhaafaayo, ma burin karo, way la dagaalayaan because meeshaas waxay haystaan qalabka hubka dham laga sameeyo.
Uu iska bixiyey Maraykan oo uu bixiyey Faransiiskii.
Fiska. Laakiin meeqa maraa la isku dayay la dilaha wiilkaas, meeqa mar?
Waaba kaas waa la dili doonaa, in la dili doona u badan tahay ninka Ibrahim la dhaho.
Dila, waana laga saaraa meesha. Nin noocaas camal maba noolaan karo, nin wadankiisa jecel lama arki karo, lama arki karo. Saasuu dagaalka adduunka saddexaad ku bilaawdabo. Soomaalida waxay sugooyaan nuclear iyo waxaa ka horeeya nuclearka xabadaha wuuna dhucooyaan.
Wallahi taas ilaahay maku sharfi.
Aniga waxaa ii qorshe ah, walaal dhegeyso, dhulaa qoda rabaa, dhul hoosteedaan gelaa cadaanka.
Jaa waa shaqeynaya iyo.
Haa, dhul qodo, dhul waxaa ka dhisataa guryo, musqulo, meel duleel u samee, carida kuusoo gasho. Dadka lacagta la saasay sameyn wayaan mogtaha, dhul ay dhisteen, cunto Haa, cunto iyo biyo iyo waxaasay si diyaarsadeen.
Laga qoray. Ma dhula igu aada marka dhul markaan dhintaa la gelin karaa, lama dhulma geli karo.
Hadda kahor bajaaj baabajey ma gelinoo mahal oo dhul ah.
Baabajey, baabajey nolol iyo dhimashada ninka inuu soo baroobeyn rabaa. Baabajey ma ku facnaa walaalayaal?
Adduunka geli karnaa.
Baabajey adduunka waa ka horeeya, adi baabajey ma dhowo, wallaahi billah, baabajey ma dhowo.
May dhulkaas wallahi bilaa baan u malaysa abu underground aa la qotay. Qaaraaba qoteenba already.
Hadii hadda xitaa waxaa laga shakisan yahay mogta Michael Jackson inuu nool yahay dhulka hoostiisa ku jiro.
Yaa xiiseynaya haddii xataa uu soo baxo? Yaa u baahan hadeertaan? Wuu dhacay, wuu dhacay.
Adduun waa lagaa maarmaya.
Ani Tupac Shakur jeclaan lahaa inuu noolaan lahay. Asna waa la dhahaa moogtaha, wuu isqariye. Ilaa hadda meedkiisa qof arkaa ma jiro.
Michael Jackson xitaa si oo fududaa lagu arkaayo maalin qof looga sheekeeyey.
Ani waxaan malaynaya Michael Jackson markii tacsidiisa in oo bahalka loo meedkiisa dadka dhan fiirsanayaan, ma ahan?
Wallahi waa la fiirsanaya laakiin
Open casket ma ku jirin? Open casket uu ku jiro umaleynaa. Guys, ma xasuusatay Michael Jackson markii la aasaayey?
Arrin lagu qaadaa, gaarigaa lagu kala bedelay, wax saasaa jira oo arrin saasaa jirta Allah. Didi ma la soo daaya isagana?
Hmm?
Didi ma dhahaan baalkii.
Maya, kaas kaas wuu ku daayay.
Sugaal marseelantiyaa ku saaran.
Ayo. Kaas wuu close, was a closed casket. I thought it was open casket. Waxaan u malaynaa inuu dadka dhan sas markuu oo keesada la keeno, ma xasuusatin sida u ooye yuu ahaa kii Chris Brown, sida u ooye, maskiin. Reemas. Waxaan malaynaa open casket inuu ku jiro ee Michael la arkayay meydkiisa. Laakiin.
Hadduu soo baxo Michael, waxaa dhahaa, "Okay, ilmaha hadda dhashtan ma yaqaanaan. Cardi B iyo u sheeg, I don't cook, I don't clean iyo waxaas u sheeg, iyo Nicki Minaj." Tupac Shakur hadduu soo baxo, wuxuu dhahaa, "I see no changes, all I see racist faces." Ooba kasii daraba heestiisa kusoo. Tupac Shakur haddii la dhaho ma dhimanin ninkaas, waa la qarinaayo, waa kanaa. Heesta koowaad uu heesa waa heestaas "I see no changes, all I see racist faces" oo ku bilaaba, because wax isbedela malahan. Laakiin hal wuxuu ka qalda, wuxuu yiri weligeena maan arkin madaxweyne madow, waa aragnay.
Maxaana la arag?
Hees waxaa jirta Tupac Shakur oo heesa, wuxuu yiri weli Maraykanka weligood lama arkin, mala arki doono madaxweyne madow, waa la arkay.
Waa la arkaa.
Laakiin madow oo wuxuu ahay la maamulayo. Horta ani waxaa aaminsanahay, Dayaxow, madaxweyneyaashan oo dhan aan arkayno heedheh madaxweyne sax ah ma ahan. Madaxweyneyaasha saxda ah kuwa la arkin waaye, gacanta gadaale, daaha gadaashiisa wax ka maamulaan. Dadkan oo dhan aan arkayno, madaxweyneyaashan oo dhan waa dad la adeegsanayo. Ani saasa isdhahaa.
Hi, the other boy.
No, ma waa ku salaam walaashay.
Waa kaa qaada, walaal.
Dayaxoo, laba mid soo gal. Inaa caaw Cabdibile soo qaato caadi aa meesha usoo gala. Aniga waa isuud khayr cadaan iigu gelin waayey oo timaha la iigu jiri waayey macnaha.
Horta waxaa maqli jir mataqaanaa carab intay ku naftay ee nabiga kaaga hormartaa. Ninkaan yaraa mugtaa waxaan ka baryayaa ii imaw.
Waayo hadee calay calaw ku soo maray, xagee jirtay? Qadka hataa kumaada jira.
Xalay waa ku baryaa cawada ii imaw sheekada. Waxaan miisaan kugu xayeysiisana cawada ii imaw. Ninkan weyninka badan waaba la rabaa maraan ku gelgelina cawada ii imaw please.
Calay hore inaan kugu imaado, ku soo maro, madaxa u socda Muqdisho Mall oo ku soo maray, waa qadka kumaa jira.
Caawa miisaan ku gelinaa ii imaw.
Wax badanaa waa ku imaanaa barnaamij, waa kugu imaanaa barnaamijyo badanna waa jiraan faat. Wax badan, wax badan, badan badan baa difaacday kow dhe. Waxba ma ogid, waxba ma ogid kow dheh. Wax badan ay difaacday kow dheh. Aakayga anoo wataa kugu imaanaa, aakayga caadiga. Waxba ma ogid, wax badan, wax badan, wax badan, wax badan, wax badan oo ogeyn baa jira. Meesha ma joogtaa? Goorro imaanaya niyo, aniga waa in suud iyo horta niyo Dayaxo Gadaboy ma labisatid inaad saaxiibkii ahaato. Ani maalin walba liisoo qor Gadaboy labis xuma u dhimanaysaa, miskeenaysaa.
Waa labisanay, waana labisantaa, dheeraa tahay, biyaha ay ku baxeen baa tahay oo ma aragtaa oo
Maya, wara kuwa hadeer waxaa la maraya.
Amaana ninkan nin oo cidiyaha ku baxeen oo dharka ku jeexjeexmeen oo hebel marka nin noocaasaa tahay, adigo laandheeraa tahay kuwa dhe.
Waxaa waaye inaa Dayaxow adna aad magaalada joogta, anigana funaanaday lix noqdaan, hal qamiisna la dhaha Gadaboy qamiiska waa kugu cadaaday, soo bedel isma keenaysa.
Ninka aan maalin kasta anti u qorayaa wargada booy ii imaaw, hay waa gembinaa, ii imaaw, waa gembinaa, hadda ummadda hortooda kugu doya kaara bal ii imaaw.
Caawa imaanaya anoo qamiis khayr cadda ah iyo suud khayr cadda ah, waa inaan noorno maarata.